Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin iyo mar kale iyo qado dhammaystiran. Soo dhawaada, axbaab fillaah. Maanta meeshaan waxaan ku wadanaa hilib ari, maasha Allah, iyo wax yaroo maaragtay digaag ah. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, yaa idinka hordhicin oo arki doontaan sidaan usoo samaysano. Bariis yaraan rabaa aan kasoo tuuro haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo videoga noogu badanin, insha Allah waa noo soo koobkoobayaa. Hilibka ayaan si fiican idiinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inta kalena gadaala ka arki doontiin sida idiinla wadaago ama aan maaragta usoo gaagaabiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaatay mashiinka aan ku shiidi lahaay. Waxaan kusoo darsaday toontii, waxaan kusoo darsaday barbarooniga, saa ujeedaan. Halahan waxaan rabaa inaan isku soo shiido oo maaragta aan hadhow hilibka korka uga soo darsado, carfisa carfisa ka dhigto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mashiinka aan ugu yaraada, saa ujeedaan. Gadaal ayaan uga soo noqon doonaa basasha. Halaha ayaan isku soo shiidayaa. Maasha Allah, saa ujeedaanba, inaba caadi ma aha. Kaala aragaan ku dhac carafta, quruxda, macaanka, inaba miyaa. Maasha Allah. Waa kana mashiinka bareeska soo geliyey, waan kusoo shiidayaa. Markaan kusoo shiido uu maaragtay halihii dhammaa ay isku soo shiidmaan, waa ogtihiin mashiinka wax yariisoo noqonaa. Markaas haddana basasha ayaan gadaal uga darsan doonaa. Yaa marka tegayo oo shiidana iyadana. Waxaan gadaal uga soo daray oo kale oon idinka hilmaamay oo idin tusin laba xabo oo basbaas ah. Laba xabo oo basbaas ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba, maasha Allah. Waa kaasaa mashiinka waan kusoo shiiday, jararog waa isku soo yaraatay, ujeediin. Maasha Allah, waa kaas oo isku soo degtay. Waxaan kusoo daraa marka basashii aan ka tegay aan kusoo darayaa. Jig. Meesha waa noo dhaqanta, waa noo nadiif. Basasha dhacday ka daba dhacay oon soo qabsada, hala yaabinaha. Waan soo nadiifsada meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo shiiday. Haddana makiinadan kusoo wada celiyey. Waxaan soo qaatay baaquligii aan ku shuba lahay waxyaabihii aan isku soo shiiday. Yaa faanoola fara kama qodna, halahan keliya ma aha, waxyaabo kalean kusoo darsan doonaa, carfisa carfisooyin ah. Yaa mashiinka halkaas iska dhiganeynaa, basbaasaan kusoo shiida doonaa hadhow haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan soo qaatay yaanyo, saa ujeedaan, oo maaragtay dhalada ku jirto aan soo qaatay, aan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray sidoo kale wax yar oo saliid cadeey ah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo maaragtay maraq digaag ah. Maasha Allah, maraq digaag yaraan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabo kaleeto, barbarooniga shiidan iyo maaragtay basbaaska shiidan iyo xawaaji kaari. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma waa kaasaa kaarigii. Kaariga waa kaasaa, maasha Allah, waan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa basbaaska shiidan iyo barbarooniga shiidan, saa ujeedaan. Maasha Allah. Ya intoo foornada ku jira dee caaraf inaba caadi ma aha. Soo baroobay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qasab maaha inaa hilib weyn haysato, haddii aad rabtid xataa maaragta digaagaaga iyo ku darsan kartaa. Ya maasha Allah, waa isku soo qasay, taasaa iskugu soo dhex qasay. Waa badan yahay, saa ujeedaanba. Marka hilibkan keliya ma ku daraayo, hilib kalaa meel ii yaalo oo maaragta asigana jarjar ah. Yaa qaybtan waa isku dhegan tahay, cafwan. Waxaa kaloo ii yaalo digaag. Maasha Allah, midida waxyar waa soo afeeyey. Waxaan soo qaadanayaa marka saas aan usoo jarjarayaa. Raali noqdo, codka xirmay. Saas aan usoo jarjarayaa sida xawaajiyadii iyo carfis carfisooyinkii iyo wixii aan isku soo shiidanay maaragtay lafta gudaha ay uga gasho. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhag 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 aan soo siiyey, waa sii dhaadhaafinaya haddana si waa isdhaaf isdhaafa. Markaan soo sarsaray, waa kaasaa. Meelahaas rabnaa inaan ku gurano adduunkeena noo shiidano diyaarka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayo ani ijarina ermidida afay leedaa maanta. Yaa si qurux badan noogu jarta maano jag saas aan usoo guraynaa, insha Allah.
Maasha Allah, saasaan usoo jeexjeexnay, usoo jarjarnay, qaybta kale aan usoo gedistay, qaybta kale haddana maaragtay soo jeexjeexaya. Waa intaan ka gaarno ama maaragtay aan samey karno. Maasha Allah, waa kaasaa jag. Sidaasaan sameynaynaa markaas ujeedaanba. Waxyaabihii oo dhan saasaa loo marmarinaya, waa loogu soo qubeynaa la iska dheh. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo qaatay saxankii aan foornada ku geli lahay. Waxaan soo saartay xaanshi, waxaan kaloo soo saartay aluminium. Aluminiumka waxaan rabaa haddii la raali ka dhigo inaan maaragtay ku duuduubo. Yaa lugta dhan inaan ku duuduuba rabaa insha Allah. Saas aan isku dhex geliyo. Qaybta gadaalaha hadda kasoo marshay, haddana qaybtan kalean ka marinayaa. Saasaa maaragta ugu soo shushubay, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa beelarkaale aragu kusoo baxaya. Saasaa foornada loogu dhiibayaa. Hal saac, hal saac bar, 2 saac waxay noogu qaadato ayaan maaragta ku dhaafa doonaa insha Allah. Adi ilaa 2 saac aan jeclaa inaan ku dhaafayo ilaa ininkiis tartiibtiisa iska soo bislaado. Qaybtaas gadaale aluminiumka kasoo go'ay, laakiin aluminium kale aan soo qaadi doonaa. Intaan kalena saan ayaan iskugu soo duuduubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtan yaroo go'day aan kusoo darayaa maaragtay jab yar oo mindi bahalka aluminium ah insha Allah. Aluminium usoo qaadanayaa. Yaa asiga dhan inuu ii duuduubmaan rabaa marka oo ii umiteesmo insha Allah. Qaybtii uu ka go'ay ayaan soo qaatay, qayb kaleeto saas ayaan ugu soo laabay. Qaybta kor ayaan saas ugu soo gediyey, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaan foornada ugu soo dhiibayaa marka insha Allah. Jak waaye. Wixii yaraayo ii soo haray aad ujeedeen oo baaquliga iigu jiray, waxaan kusoo darayaa hadda, aan kusoo ridayaa digaagii ama kibkii ama kitchenkii chicken. Yaa maasha Allah, waa kaasaa. Maasha Allah, waa soo marmariyey xawaaji xawaajigii. Hilibkaas yaraa ii yaala sidoo kaleeto wax yar asigana biyaha huf kusoo siiyey, maraqaan kasoo baxsaday. Yaa digaaga iyo hilibkaas yara ujeedeen, maraq ayaan kasoo baxsaday. Maraqiisa waa kaasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Maraqa intaan kusoo miirtay, kii ariga iyo kii digaaga labadaba inta laisku soo daray meeshaan kusoo miiray. Haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo, waxaan rajeynayaa inaan bariis kusoo kariyo. Maasha Allah, waan soo karinay bariiskii. Laba nooc ayaan usoo kariyay, noocna maaragtay kalaraa usoo yeeyeelay. Maasha Allah, qaybna kalar la'aanaan soo mariyey. Qaybtaas waa ujeedaan, waxaa noo yaalay hilibkii, inta waxaa noo yaalay digaagii iyo hilibkii kaleeto, baradhadii, jibsigii, basashii, sabiibkii, maaragtay carfisooyinkii, waxyaabihii oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaskii aan meesha ka maqnayn, mooskii aan meesha ka maqnayn, liintii, ansalaatadii, saa ujeedaan. Meeshaana laba cabitaan oo kala noocaa noo yaala, Coca-Cola iyo Fanto, baraxa oo soo qasay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intan waxaan kusoo sameynayaa bajiyihii iyo sambuuskii iyo burkii. Yaa wax yaroo casiriya markii lasoo qadeeyo xoogaa la joogay, qaxwo yar soo sameeyey, shaax yaraan soo sameeyey, xalwadii iyo buskudka iyo maaragtay qumbaa iyo hore iyo diyaarsanaayeen. Keegaas yarkaana xaafadda ayaan kasoo gaday, dukaan ku yaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada hadda qado dhammaystiran. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.